Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Soomaaliya oo xadgudub cusub ku eedeysay Etoobiya. Muxuu yahay xadgudubkan? Tallaabada ay qaadayso Soomaaliya? Mareykanka oo war cusub ka soo saaray heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba warkaasi muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Nin hal goob ka gowracay hooyadiis iyo abtigiis, gantaal Maraykanku leeyahay oo Kremiya dad ku dilay, iyo Ruushka oo sheegtay in jawaab ay ka bixinayso. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Falastiin, Israel ilaa iyo Xisbullah ayaa daawan doontaan, iyo wixii kale ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamij wareedkeena. Waa hagaag, aynu ka horeyn ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xadgudub cusub ku eedeysay dowladda Etoobiya. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa Isniintii ku eedeeyay ciidamada Etoobiya in ay si sharci darro ah kusoo galeen xuduudka ay wadaagaan labada dal, taasi oo keentay in ay is-hor istaagaan ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay in ciidamada deegaanka ee ammaanka ilaalinayay ay halkaasi is-hor istaag ku sameeyeen. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka talisa qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo 5,000 ama 7,000 oo askari oo kale oo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan dhowr gobol, iyaga oo ku jooga heshiis ka baxsan ATMIS. Cutubyo ka tirsan askarta Etoobiya ayaa Sabtidii usoo tallaabay gobolka Hiiraan, iyaga oo sheegay in ay darsayaan halis ka imaan karta kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna dib uga laabteen Axaddii, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka. Ciidamada Etoobiya iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaan weli jawaab ka bixin arrintan. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan ayaa sheegay in dhacdooyinka Etoobiya ay ku qasabtay dalkiisa in uu dib u dhigo bixitaanka xigay ee ciidamada ATMIS ee bisha Luulyo oo hadda loo riixay Sebtembar. ATMIS ayaa waxaa la qorsheeyey in ay dalka ka wada baxaan 31-ka Disembar dhammaadka sanadkan, markaasi oo la filayo in lagu bedelo ciidamo kale oo ka tiro yar, magac ahaana aan wadan magacaasi. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xumaaday bishii Janaayo ee sanadkan, kadib markii Addis Ababa ay heshiis badeed la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya dhacda. Heshiiska ay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka sameysato deked iyo saldhig ciidan oo badeed ayaa waxa ay dhaafsatay aqoonsi ay sheegtay in ay ka helayso Addis Ababa, kaasi oo weli aysan xaqiijin Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan sheegay in dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 kilomitir uu ku teedsan yahay Lughaye ilaa iyo Bulhar, halkaasi oo uu ku sheegay in ay ku wareejinayaan Etoobiya. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaana heshiis difaac waxay la gashay dowladda Turkiga oo markaasi si gaar ah u ilaalin doonta xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah. Isla wararka badda iyo Etoobiya la xiriira intaynu ka bixina, Mareykanka ayaa waxa ay mar kale digniin cusub ka soo saareen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale digniin xoogan ka bixisay heshiiska badda ay galeen Etoobiya iyo maamulka Somaliland, waxayna taageero u muujisay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiska oo la saxiixay horaantii Janaayo ee sanadkan ayay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka sameysato deked iyo saldhig ciidan oo badeed, iyada oo dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay in ay ka helayso Addis Ababa, walow aan weli la xaqiijin aqoonsigaasi dhab ahaantiisa iyo Etoobiya oo aan weli tallaab u qaadin dhanka. Kusimaha danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celiyey sida Mareykanku uga walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiskaasi ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana uu sheegay inay ka walaacsan yihiin, isagoo sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in xiisadaha gobolka aysan dib u dhigin dadaalada Soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ah ee dowlad dhisidda ama ololaha dowladda ee lagu wiiqayo Argagixisada Al-Shabaab. Digniinta Mareykanka ayaa imaaneysa iyadoo Somaliland iyo Etoobiya aysan weli heshiis u bedelin is-afgaradkii ay gaareen, waxaana muddo 3 bilood ee lasoo dhaafay, 3dii bilood ee ugu dambeeyay ahayd min markaasi buuq badan uu ka taagnaa arrintan. Muuse Biixi iyo sidoo kale Etoobiya ayaana weli go-aan kale soo saarin, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo culeysaadka lagu badinayay. Dhinaca kalena, dhacdo Muqdisho ka dhacday oo argagax lahayd xalay ayaa laga soo wariyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii nin uu dilay hooyadiis iyo abtigiis. Falkan xanuunka badan ayaa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile, waxaana geystay nin dhimarka ka xanuunsanaa sida la sheegay. Goobjoogayaal ayaa uga waramay dhacdadan, waxaana ay inoo sheegeen in ninkaasi uu dilka u adeegsaday toorey, isla markaana uu hooyadiis gowracay. Abtigiis oo isku dayay in uu badbaadiyo hooyada wiilka uu gowracay ayuu isna dilay oo uu ku daray, kadibna waxaa la sheegay in uu ag seexday meydka hooyadiis iyo abtigiis. Dhacdadan ayaana ahayd mid argagax leh. Ciidamada ammaanka ayaa sida la sheegay ninkii u kaxeeyey xarunta dambi baarista ee booliiska CID da, halkaasi oo baaritaan adag uu uga bilowday. Falkan ayaana ka dhacay degmada Daynile, waxaana dadka deegaanka uu ku noqday mid argagax lahaa. Markaana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno, gantaal Mareykan ku sameeyey ayaa dad ku dilay Crimea, iyada oo Ruushka ay sheegtay in jawaab adag ay ka bixinayso. Madaxtooyada Ruushka ayaa uga digtay Mareykanka cawaaqib xumada waxa ay ugu yeertay safiirkeeda 2 maalin kadib markii Moscow ay sheegtay in weerarka ay Ukraine u adeegsatay gantaal Mareykanku uu sameeyey uu afar qof ku dilay Crimea. Afhayeen u hadla Ruushka ayaa ku tilmaamay weerarkan wuxuushnimo, wuxuuna ku eedeeyay Washington inay dishay caruur Ruush ah. Laba ka mid ah dhibanayaasha ayaa ahaa da-yar sida uu sheegay, waxaana la tilmaamay hadalla ka soo baxay Madaxweyne Vladimir Putin horaantii bishan oo uu ku saabsanaa hubeynta wadamo ay suurtagal tahay in ay weeraro ku qaadaan bartilmaameedyada reer galbeedka. Waxaana mar kale ay noqonaysaa arrintan mid si gaar ah ay uga hadlayaan dhanka Ruushka. Saraakiisha maxalliga ah ee magacowday Moscow ayaa sheegay in gantaalku uu ku dhacay meel ka mid ah magaalada dekeda ah oo leh xeebo iyo hoteelo. Kulan uu bishan la yeeshay wakaaladaha wararka caalamka oo ay ku jirto AFP, Putin waxa uu ku dhaleeceeyey hubka ridada dheer ee reer galbeedku ay geeyeen Ukraine, isagoo sheegay in Ukraine ay hubeynayaan wadamo reer galbeed ah. Crimea ayaa waxaa goostay oo ku darsaday Ruushka 2014kii, xilligaasi oo xafiiska madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine uu ahaa Andriy Yermak. Waxaana Crimea oo Ukraine ahayd ay sheegeen dadka qaarkiid ama ay ku doodayaan in Ruushku xoog uu ku haysto, waxaana Ukraine ay iyana dhankaasi bartilmaameedyo ka sameysay maalmihii ugu dambeeyey. Ruushka iyo Mareykanka ayaa digniina hawada isku marinaya, iyada oo markan ay noqon karto dhacdooyinkaasi kuwa kasii dara. Dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, waxaa warar kasoo baxaya Bariga Dhexe ay sheegayaan in weli ay sii socdaan weeraradii Gaza. Gargaarka hawada lagu gaarsiiyey Gaza ayaa sare u qaaday dhimashada, iyada oo muuqaalka uu muujinayo teendho la degan yahay oo sanduuqyada gargaarka ay ku jiraan ku duldhacaysa, waxaana sanduuqyada gargaarka ay qaarkood ku duldhaceen teendho la degan yahay oo dad shacaba ama rayda ay degnaayeen. Khasaaraha ayaana sii kordhay, iyada oo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku goodinayaan inay sii wadanayaan halgankooda. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyana u goodisay Israel, iyada oo xaalku hadda uu yahay mid aada u adag. Bariga Dhexe waxaa ka taagan colaad dhinacyo badan leh, waxaana Xamaas ay ku dhawaaqday in ururka Fatax ee uu hogaamiyo Cabaas ay ka baxeen wadahadalada uu Shiinaha martigeliyey si loo raadiyo midnimada Falastiiniyiinta, taa oo hadda meesha ka baxday. Waxay u muuqanaysaa Falastiiniyiinta markan inay kala jabayaan Ama laba dhinac ay kala noqonayaan, iyada oo Gaza uu ka socdo dagaal iyo duulaan ay kusoo qaadeen Israa'iil. Akhbaraadkaasi daawatadeena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanaysa.